رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waa mar kale iyo barnaamijkii الدروس الرمضانية. Waxaan hore uga soo hadalnay oon kusoo dhex jirnay aayaadka kusoo arooray soonka iyo axkaamtiisa iyo aadaabtiisaba Suuratulbaqara, oon hidaayaad fara badan iyo irshaadaad fara badan aanu ka faa'iideysanayno. Marka kulanka yagani caawa wuxuu nooga bilaabanayaa alhidaayatu athaaniya, hidaayada labaad iyo tusaalaha iyo wacdiga iyo axkaamta ku jirta aayadahan. Midda labaadba waxay tahay fii qowlihi tabaaraka wa tacaala: kama kutiba cala aladiina min qablikum, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Kutiba calaykum asiyaam baan soo dhaafnay, hadda waxaan soo gaarnay kama kutiba cala aladiina min qablikum, yacni soonkii waa la idinku farad yeelay mu'miniintiiyo sida ummadihii adinka idinka horreeyey ugu farad yeelayba. Waxaa jira ambiyada oo idil wax ay ka wada sinaayeen diinta asalkeeda waa isku mid. Waliajli dalika nabiga sala allahu alay wasalam waxaa laga wariyay inuu yidhi: naxnu macaashir alambiyaa ka abnaau callaatin abuuhum waaxid wa ummahaatuhum shataa, oo kama qaala sala allahu alayh waalih wasalam. Ambiyada annagu waxaanu nahay walaalo, walaalo ikhwa oo isku aabba ah, laakiin hooyooyinkoodu kala duwan yihiin. Abuuhum waaxid wa ummahaatuhum shataa. Nabigu marka wuxuu kala jeedaa sala allahu alayh wasalama aslu ddiini waaxid, laakiin sharaa'icda ayay ku kala duwan yihiin. Waxyaalahay isku mid ka ahaayeen tawxiidka isku mid bay ka ahaayeen, usuulu lcibaadaat, cibaadaadka usuusheedana isku mid bay ka ahaayeen, salaada iyo soonka iyo zakada iyo usuushaas isku mid bay ka ahaayeen. Usus alaadaab waalakhlaaq, aadaabta iyo akhlaaqdana ususteeda isku mid bay ka ahaayeen. Ummahaat lmaxaarim waxaa la yidhaahda maxaarimta Ilaahay xarimay kuwooda ummahaadkana isku mid bay ka ahaayeen. Cibaadaadka markay isku midka ka ahaayeen soonkaa ka mid a, ilaa usuululcibaadadaanu niri. Sidaa darteeda ba Ilaahay leeyahay kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Idan cibaadatu siyaam ummadihii annaga naga horreeyey oo Ilaahay ambiyada usoo diray waxaa waajib buu ku ahaa. Taas baa marka Ilaahay noo sheegay. Marka ambiyadii hore iyo ummadihii naga horreeyey oo Ilaahay rumeeyey Wixii iyagu Ilaahay usoo dejiyey iyo ziyaadaba Qur-aankan iyo kitaabkan bay ku jiraan. Wixii marka aana diinka yaga aanan kusoo aroorin inaan ku khilaafno waa looga dayanayaa. Sidaa darteed baa marka kaanama inuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, war mu'miniintiiyow, siyaamka ayaan idinku waajibinay, waxaana dhab ah inuu Ilaahay ku waajibiyey kuwii idinka horreeyey. Marka maadaamay idinka horreeyeen, waxaa inkugu sugnaatay ku dayasho inaad ku dayataan. Waa wixii aanu sharciga iyagu naga reebin inaan uga dayanno. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiibuu Ilaahay qisaskoodii iska soo qisooday. Markaabuu markaa Ilaahay wuxuu ku khatimay aayaddii ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum iqtadi. Kuwaa laga soo sheekeeyey oo ambiyadii kaa horreysay ah Nebi Maxamedow sala allahu calayhi waaalih wasalam, waa kuwii Ilaahay hanuuniyey, kuwii Ilaahay hanuuniyey weeye. Ee marka dariiqoodii ku dayo, fabihudaahum iqtadi. Waana macnaha suuratu alfaatixa qeybteeda dambe ku jire, ragcad kasta aan ku akrin inuu leenahay ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii Ilaahay oo aad u nicmaysay jidkooda Ilaahu nagu hanuuni. Waa kuwa Ilaahay leeyahay ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaas waa kuwa Ilaahay hanuuniyeye, fabihudaahum iqtadi. Marka aayaddu inaan ku dayanno cibaadatu siyaam sidii iyaga loogu farad yeelay baa Ilaah noogu farad yeelay, inaanu markaa aanu la nimaadno oo weliba intaanu aada ugu dadaalno xagga addaha gudashada aan gudanayno cibaadatu siyaam, aan weliba uga dheerayno iyagii oo siday ahaan jireen si ka hufan oo ka kaamilnimo badan inaanu u samayno. Sidaas baa Ilaah nagu boorinaya. Waliajli dalika ayaa kitaab Saxiixu Muslimka waxaa ku soo arooray xadiid ay Caaisha warinayso radia allahu tacaala canha, oo ay leedahay kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi ramadaana ma laa yajtahidu fi gayrih. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mid dadaala oo cibaadaadka iyo daacada aada ugu dadaala, oo weliba cibaadatu siyaam ay ka mid tahay, fii Ramadaan wa fii gayri Ramadaan, labadaba, Ramadaan iyo gayri Ramadaanba. Oo waxaa soo arooray nabiga sala allahu calayhi wasalam Caaisha inay tiri, qof annaga naga midihi ma doonaynin inuu arko nabigoo sooman ilaa hadduu doono asagoo sooman buu arkayay. Yani nabiga sala allahu alayh wasalama sida siyaamkiisu u badnaa, bil uu soom ka marnaa maba jirinba. Bil kasta soonka waa mashruuc, soonka weliba tadawuca, laakiin iyo cibaadaadka kaleba, sadaqa hadday tahay, tahajud hadday tahay, hadday duca tahay, hadday dikri tahay, yani nabiga sala allahu alayh wasalama kaana yajtahid, kaana rasuulu llah sala lla ly slam yajtahidu fi ramadaana ma laa yajtahidu fi gayrih. Yani dadaal ka badan oo ka dheeri ah bilaha kale dadaalka uu bixinayo ayuu nebigu bixin jiray. Sababta tahay aayadda ishaaradeeda iyo hidaayadeeda saas ah. Ummadihii adinka idinka horreeyay Ramadaan waa lagu farad yeelay, adinkana waa laydinku farad yeelay. Marka maadaama ay idinkaga horreeyeen iimaankii iyo idinkaga horreeyeen, Ku dayda oo raadkooda qaada, dadaal dheeraad ah bixiya faradka gudashadiisa, mid weliba ka kaamilnimo badan oo kasii hufan oo kasii xeel dheer ayagoo intay bixiyeen bixiya. Nabigana uga dayda sala allahu alayh wasalama, lianna nabiya sala allahu alay wasalama kaana yajtahidu fi ramadaana maa laa yajtahidu fi gayri. Nabiga Ilaahay wuxuu ahaa mid aada u dadaala, dadaal ka badan kan uu bilaha kala bixinayo. Hidaayadaas waanu aayadda ka fahmaynaa, ulaa'ika aladiina kama kutiba cala aladiina min qablikum. Hidaayada saddexaad, Rabbi tabaaraka wa tacaala ummadda mu'miniinta, addoomihiisa mu'miniinta, wuxuu ku farad yeelay cibaadat asiyaam. Waa cibaado alleh horta oo Ilaahay lagu caabudayo, ajarkeeda iyo thawaabkeeduna uu aada u badan yahay, bal Ilaahay uu si gooniya ula gooni noqday, sidaba noo iman doonta. Faa'iido badan baa ku jirta oo kale inuu cibaado Ilaahay yahay oon Ilaahay thawaab iyo ajar uga rabno. Faa'iidooyin kalebaa ka buuxa oo aakharo iyo adduunyaba faa'iido noo ah. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah fiihi taskiyatu nnafsi wa tadhiiriha, naftaada inaad qashinka iyo dunuubta iyo akhlaaqda xun aad ka daadisood hurguftid, dabadeedna taqwo iyo lakacabsi iyo Ilaah jacayl iyo rasuulkiisa jacaylkiisa iyo saxaabadii iyo saalixiintii jacaylkooda aada ka buuxisid iyo akhlaaqda wanaagsan. Sababto ay tahay naftu waa wasakhaysan tahay, dunuub badan bay sidataa, akhlaaqiyaad xunxunna waa ka buuxaan, kuwa ictiqaadiya iyo kuwa suluugka iyo dhaqanka iyo muxuuha anshaxa iyo asluubta ah. Aad iyo aad ba bani aadamku hadduuna diinka isku hagaajin ayuu u qallooc badan yahay una wasaq badan yahay. Waliajli dalika Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Wallaahi waxaa dhab ah, waxaa dhab ah inuu liibaanay qofkii naftiisa taskiyeeyey ee tahiray, waxaase hoogay oo dhab ah inuu hoogay midka naftiisii duugay oo macaasi iyo dunuub iyo caqiide faasida iyo akhlaaq xun ku duugay. Soonku marka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nafta dahiraya oo wasaqda iyo dunuubta iyo caqiidooyinka faasidka ah iyo nifaaq iyo akhlaaq xumida ka dahiraya, dunuubtii iyo aathaamtii iyo akhlaaqdii aada iyo aada u liitay. Waliajli dalika Ilaahay aayadda wuxuu ku khatimay lacallakum tattaquun. Waxaad markaa mudan tihiin inaad samaysateen wiqaaya wax la yidhaahdo oo Ilaahay caradiisi iyo ciqaabkiisi aada uga gabantaan gabaad. Wiqaayada sida badan dadka dagaalama ayaa aada iyo aada u yaqaan. Waa wax la isaga dhigo hubka kugu dhacaya. Hadda waxaan ka garanaynaa, waxaan aragnaa dowladahan waaweyn oo hadda hubka sameeya, askartoodu jaakad iyo jubbad intaa feeraha ugu jirta oo ay leeyihiin xabaddu ma karto, oo wiqaayo ah ka ilaalinaysa xabadda. Waxaan aragnaa Baabuur la leeyahay miraayadahooda iyo midna xabaddu ma karto, oo dadka in la iqtiyaalo la dilo ka baqaya sida madaxdoo kale ay wataan ayaanu aragnaa. Wiqaayadu marka waa taas, wax ay ka baqayaan bay wiqaayo ka samaysteen. Wax laga baqo waxa ugu weynna waa caradii Ilaahay iyo cuquubadiisii. Waliajli dalika kalimatu taqwa culummadu waxay ku fasireen an yajcala alcabdu baynahu wa bayna maa yakhaafuhu wa yaxdaruhu min gadabi rabbihi wa ciqaabihi wiqaayatan taqiihi minhu. Waa inuu addoonku uu samaysto oo uu yeelo isaga iyo waxa uu ka baqayuu ka digtoon yahay dhexdooda uu yeelo wax ka ilaaliya. Wax addoonka mu'minka uu ka baqana waa gadabu rabbihi wa ciqaabihi. Allahuma inna nacuudu bika min gadabika wa aliimi ciqaabik. Ilaahu caradaada iyo cuquubadaada xanuunkeedaba waan kaa magangelaynaa. Waxa addoonka mu'minka ay ka baqo taas baa ugu weyn. Marka Ilaahay caradiisi iyo cuquubadiisiiyo uu ka baqayo iyo isaga dhexdeeda wuxuu yeelaya wiqaaya ka ilaalinaysa. Wiqaayadaasoo daacadii Ilaahay ah. Wiqaayooyinka marka uu carada Ilaahay iyo cuquubadiisa uu addoonka mu'minka ah isaga ilaalinaya waxaa ka mid ah siyaamka, wiqaayatu siyaam. Waliajli dalika ayaa xadiid aada u dheeraa oo saxiixeynka iyo sunanka qaarkoodba ku sugnaa ayaa Abu Hureyrana uu nabiga ka warinayo. Baa nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam: alsiyaamu junna. Siyaamku waa junna, yacni wiqaaya, wiqaayo aada uga gabatid, gabaad aada uga gabatid Ilaahay caradiisa iyo cuquubadiisa weeyaan. Soonka sha'nigiisu runtii ma sahlana, aad iyo aad buu u wenyahay. Wuxuu kaloo yahay, ila waxaanu niri taskiya, taskiyatu nafsi, maaragta, zakaatun linnafsi wa tahaaratiha. Naftii buu tahiraya oo dunuubtii iyo aathaamtii ayuu ka tahiraya. Waxaa Saxiixu Lbukhaari iyo Sunani Tirmidiba ku sugnaa oo min xadiidi Abi Hurayra ah, Abu Hurayra nabiga Ilaahay uu ka warinayo, qaala nabigu wuxuu yihi: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Qofkii Ramadaan sooma isagoo mu'minahoo Ilaahay rumaysan, ilaa qof aan mu'min ahayn daaca waxba u kordhin mayso, isagoo mu'minah oo Alla rumaysan, aakhara rumaysan, ambiyadii rumaysan, malaa'igtii rumaysan, kutubtii Ilaahay soo dejiye rumaysan, qadaa'ullaahi wa qadaruhu rumaysan, wax kastoo iimaankiisa Ilaahay uu waajibiyey iimaankooda rumaysan, haddana soonka thawaabka iyo ajarka loo sheegay oo Rabbi u sheegay rasuulkiisuna sheegay inay dhab yihiin rumaysan, sidaa darteed u soomaya in Ilaahay soonka ku waajibiyey. Kutiba calaykum asiyaam baad gadaal ugu noqonaysaa. In Ilaahay soonka ku waajibiyey, Rabbina nagu addoonsaday, annaguna aan addoomo Ilaahay nahay, Rabbiga yaga cibaadadaa nagu addoonsadayna ay waajib tahay inaan ajiibno, ila farad waa la ajiibaa. Sidaas qofkii u sooma haddana amarkii Ilaahay siiyey Iyo cibaadadii Ilaahay ku waajibiyey gudashadeeda uu Ilaahay uga doonayo, uga dalbayo caradiisii iyo cuquubadiisii iyo cadaabkiisii in Alla uga badbaadiyo, ridihiisii iyo jannadiisiina uu ku liibaaniyo uu ku doonaya, iimaanan wa ixtisaaban. Ixtisaabku waa sidaas, ajar filasho. Bi haadihi nniya, qofkii amarka Ilaahay u ajiibee sooma, nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama: gufira lahu maa taqadama min danbihi. Wixiisii dunuub ahaa oo soonkiisa ka horreeyey, markii uu noqday mukallaf laga soo bilaabo ilaa soonka bi haadihi niya uu ku soomay laga soo gaaro, wixii dunuubahayo ka dhexeeyo dhan baa loo dhaafay. Dahaaro iyo taskiye ka waasacsan miyaad heli? Soonka waa saas marka. Nacam, wuxuu kaloo soonku kaa reebayaa akhlaaqiyaadka iyo anshaxa iyo aadaab xumida na waa kaa reebaya. Anshax xumida iyo aadaab xumida iyo usluub xumida oo idil buu soonku kaa reebaya. Waayo soonkaaga fadligaa leh oo naftaadii iyo dunuubtaadii dahiraya, si aad ajarkiisa iyo thawaabkiisa tirada badan aada u heshid, akhlaaq xumida waa inaad ka fogaataa. Sababtay tahay akhlaaq xumidu soonka iyo cibaadada waa fasaadisaa oo waa burisaa ama ajarkooday nuqsaamisaa. Waliajli dalik ba xadiid saxiixeynka iyo sunankaba ku soo arooray ayuu wuxuu leeyahay, waa xadiidu Abi Hurayre, rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay: faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth yowmaidin walaa yaskhab, fain shatamahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii saa'imun, inii saa'imun. Haddii uu ahaado maalinta axad adinka idinka midihi uu sooman yahay, rafath iyowna la iman. Dhowr macno buu leeyahay. Macno dib dambuu nooga iman doonaa insha Allahu tacaala. Afarta aayadood ee ka hadlaysa ee soonka ka hadlaysa, aayadda ugu dambaysa, uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, ka waa macno xaggan ugu tegi doonaa, dib baan u dhiganaynaa. Macnaha kale wuxuu yahay waa carab xumida iyo hadal xumida, fuxshu lqowl wa badaa'at lisaan, hadalka xun, carab xumida ah waa inuu qofku ka fogaadaa, aad waa inuu uga fogaadaa. Xibnihiisa waa inuu ilaaliyaa, xuduuddii Alle waa inuu ku joojiyaa. Marka maalinta uu sooman yahay, rafath iyo carab xumo iyo hadal xumo iyo daymo xumo, maaragta, iyo dhegaysi xumo iyo damiir xumo, fakar xun inuu ku fakaro, waxaasoo dhan buu iska ilaalinaya. Walaa yaskhab, yuuna qaylin. Caado waxaa ah haddii suuqyada la joogo amaba shaqo iyo hawl la wada hayo, in mararka qaarkood la isku canaanto, soodku uu kor u kaco, qofku uu qayliyo, qayladaasi cibaadadaaday wax u dhibaysaa. Qofka mu'minka ahina qof sayxo badan oo qaylo badan maaha, qof hadalkiisu haadi yahay uu degan yahay oo akhlaaq fiican weeyaan. Oo xataa hadduu hadlayo, hadalkiisa inta loo baahan yahay keliya unbuu kor u qaaday. Waliajli dalika waxaa la yidhaahdaa rafcu sawti calaa qadri, muxuu ahaa, rafcu sawti Fawqa qadri alxaaja, inta loo baahan yahay in ka dheer, waa aadaab xumi. Allana wuxuu ku tilmaamay, uu ku shabahay sawtu alxamiir: uqdud min sawtik. Maaragta? Nacam. Ina Ankara waqdud min sawtika ina Ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Maaragta? Sawtkaaga hoos u dhig, haddaad kor u qaadid inta loo baahan yahay in ka badan, wuxuu shabahayaa sawtu alxamiir. Qofka muslimkaahina mathal iyo tusaale xun ma laha. Walaa yaskhab. Marka cibaadada markaad ku jirtana kasii daran, yuunan qaylin. Marmarka qaarkood waxaa dhici karta qof baa kugu xadgudbaya, meel uu kaala qaaday aadanba garanayno, iska kaa maagaya. Markaabaa laga yaabaa naftaaduna anafadeedii iyo isla weynankeedii inta xanaaqdid inaad intuu ku yiri iyo kasii badanba aada u dhaamisid oo weelka u beegtid. Far buu kugu taagaya, shan aad ku taagtid. Maya, taasi waxaa weeyaan waa khuduwaat shaytaan, waa shaydaanka tallaabooyinkiisii Rabbi naga yahay naga nahiyey inaan raacraacno. Inuu soonkaaga buriyuu doonayaa, inuu cibaadadaada fasaadiyuu doonayaa, inuu caradii Ilaahay ood cibaadadan gabaadka uga dhiganaysay gabaadka intuu jabiyo inuu cadaabkii Ilaahay iyo caradiisi kugu riduu doonaya. Isqabo marka. Dadnimada iyo raganimadu waxay ku jirtaa caradaada inaad qabatid. Waliajli dalika nabiga sala allahu alay wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: laysa ashadiidu bisuraca walaakina ashadiidu man malaka nafsahu cinda alghadab. Yacni raganimada iyo dadnimadu maaha inuu qof xoog badanoo kay gacanta isi saaraanba dhulka ku legdaya inuu yahay. Raganimo maaha iyo dadnimo. Dadnimadu iyo raganimadu waa inuu qofku naftiisa qabto markuu caroodo. Marka qof baa saas meel uu kaala qaada aadan garanayn baa laga yaaba inuu kugu xadgudbo. Taasi hadday dhacdo marka mowqifkaaga muxuu noqon doonaa? Nabigaa noo jeexay waddadaas: fa in shaatamahu axadun aw qaatalah. Haddii qof la caytamo oo cay uu ku bilaabo, qof baa si xun kuu lafagaadhaya, kuu caayaya, aw qaatalahu, amaba uu ku gacan qaado oo arrintu gacanka hadal ay gaadho, carabay joogtee, yuunan u jawaabin. Jawaabtu ha noqoto: innii saa'imun, innii saa'imun, anigu waan soomanahay, anigu waan soomanahay. Lafdigaa markaad tidhaahdid dhowr faa'iidaba horta way ka xasili. Horta shaydaankii rabay inuu khadka kaa tuuro rajaca khaasi'an, isagoo khaasi ah oo moraal jabay buu kaa noqon oo kaa ohol waayey. Haadihi waaxida, waa faa'iidada ugu weyn. Faa'iidada labaad, naftaada caradeedii baad ku damisay. Caradii iyo kulaylkii kugu kacsanaa ayaad ku celisay ood buris jebisay. Masalada saddexaad, carabkaagii baad qabatay oo haddaadan qaban lahayn musiibo aan laga soo waaqsadeen inuu ku gelin lahaa. Qofku haddii uu cadhoodo isma oga inuu kalimatulkufri ku hadlaa suuragala. Waliajli dalika nabigu sala allahu alayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yiri intuu carabkiisa ishaaray: kufa calayka haada, kan iska qabo. Markaasuu Mucaad wuxuu ku yiri nabiga: oo waxaan ku hadalno miyaa naloo qabanayaa? Markaabuu nabigu ku yiri: thakilatka ummuk, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Hooyadaa ku weysaye, miyaa qofka naarta madax madax iyo weji weji maaragta miyaa loogu ridaa?
Qofka ahlu naarka naarta madaxa loo hormariya, wejigaa loo hormariya, sanbuuqada sankaa loo hormariya. Ilaa xasaa'idu alsinati, waxay iyagoo carabkooda ay ku xasiliyeen mooye, ma wax kalaa geliya carabku. Marka waad qabatay, waad ka celisay, marka waad dabartay, maaragta. Waxaa kaloo faa'iide ah, qofka aada la hadli waxaa laga yaabaa hadalkaagaasi inuu saameeyo, oo macnihiisu muxuu noqonayaa? War qof yahow, waan kuu jawaabi karaa, mudankaagana waan ku marsiin karaa, xuduudda aada leedahayna waan kugu joojin karaa, laakiin cibaadadayda baan ilaashanayaa, cibaadadayda ayaan ilaashanayaa. Innii saa'im, innii saa'im. Waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo, war asaguba hadduu cibaadadiisii ilaashanayo oo inuu ii jawaabo waxa ka celiyey uu cibaadadiisu ilaashanayo uu yahay, adugu maxaad cibaadadaada u ilaashan weysay? Inuu is yiraahdo, inuu dib isugu noqdo oo is yiraahdo, wallahi waad ka gardarnayd, ninkaasina waana kaa fiican yahay, waa kaa xigmad badan yahay, waa kaa dulqaad badan yahay, waa kaa caqli badan yahay, uu asaga isla yaryaraado ee markaa kabaada intuu yimaado, walaala waa kaa gardarnaa, iga raalli ah, inuu yidhaahdo. Intaasoo dhan oo faa'iidaha ka imanaysa kelimadaas innii saa'im, innii saa'im. Dabiicadii qofku uu lahaa oo bashariga ahayd, oo qofkii gardaraysta inuu xadkiisa joojiye ahayd, iyo xanaaqii iyo carab xumidii intuu ku yiraahdo u laban laab adiguna, maxaa ka celiyey? Waxaa ka celiyey waa soonka. Idan soonku akhlaaqda xun oo dhan buu kaa maydhi, oo naftaada ayuu ka maydhi. Weliba intaa keliya maaha, soonku jasadka naftiisa faa'iido badan buu u leeyahay. Waxyaalaha jirka ku jira oo sunta ah oo muxuu ahaa mukhallafaadka iyo rawaasibta aad iyo aada u liito, caafimaadkiisa waxyeelaya oo idilna jirka waa ka nadiifiya. Waa sixiyan aan hadda ka hadlaynaa, sixiyan. Shaytaanka naftiisu, nabigu wuxuu noo sheegay, ina ashaytaana yajri min ibni aadam majra dami. Shaytaanku ina aadam wuxuu uga socdaa dhiig mareenka, halbowlayaasha dhiigga kala gudbiyey jirka waraabiya ayuu la socdaa. Qalbigana u ah madakhada dhiigga qaybisa, inta sifaysa dhiigga qaybisa, jirka u qaybisa. Halkaas buu gaadhayaa, markaabuu kaa waswaasinayaa. Soonku marinadaas uu shaydaanku mari lahay oo qalbiga gaari lahaa ayuu ciriiri geliyaa, markaasuu ka cararayaa oo qalbigaagii ka nabadgeli. Faa'iidooyinkiisu aada iyo aad bay u badan yihiin. Lacalla liqaa'aad kale inaanu ku dhammaystirno marka faa'iidooyinkaas sixiga ah ee jasadiga ah ee soonku uu leeyahay addoonka mu'minka ah oo sooman, iyo fadaa'isha kaleeto oo muxuu ahaa ajarka iyo thawaabka iyo oo kaleba meelo badan bay noogu imaan doontaa insha Allahu tacaala min khilaali tafsiiri hadihi alaayaat. Aayadaha tafsiirkooda intaanu ku jirno, aayad kastaaba fawaa'idda ku jirto o dhan wixii Ilaahay naga fahamsiiyaanu ka sheegi doonaa. Ilaa liqaa'in qaadim, astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh, waastawdicukum Allah, astawdicu Allaha diinakum waamaanatakum waamaanaatikum wakhawaatiima acmaalikum. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, Astaqfiruka waatuubu ilayk.